Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa waa wejiga saliidda leh ama duxda leh ama dufanka leh ama inta badan dadka wejiga ka dhidida ee wejigoodu uu leeyahay labeenta iyo saliidda rabbaaniga ah ee extra-ka ee dheeraadka. Dadkaas ayaa ay muuqaalkani anfacaya. Marka koowaad, muuqaalku wuxuu kuu noqon doonaa, haddii aad dadkaa ka mid tahay, inuu saliiddu ay kaa yaraato oo duxdu ay kaa yaraato oo dufanku ay kaa yaraato. Marka labaad, wuxuu kuu noqon doonaa inuu wejigaaga caafimaadkiisa iyo waxtarkiisa iyo midabkiisa iyo muuqaalkiisa uu ka qayb qaato. Marka saddexaadna, waxa uu salgayn doonaa qaabka wejigaagu u ekaanayo wakhtiga aad marsanayso iyo mustaqbalka intaba, ee aanu dhalanguuraynin ama aanu isbedelaynin ama aanu basaas yeelanayn ayay kuu saamixi doonaan ama ay kuu oggolaan doonaan kuwan markaad isticmaasho. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano qaabka compositionka aynu u samaynayno wejiga saliidda leh ama wejiga dufanka leh ee inta badan subagaysan ee wejiga ka dhidida, dadkaas waxay aada u develop gareeyaan inay finan badan ay yeeshaan, ama inta badan dadka subaga wejigoodu ku badan yahay waxa ku yimaada haaro iyo boogo madmadow, nabro iyo finan ayaa wejiga kaga samaysma. Arrintaa markay dhakhaatiirtu ay eegayaan, gaar ahaan dhakhaatiirta dhinaca maqaarka iyo skinka ibni aadanka ama dubka sare ee dadka ibni aadanka markay ka sheekaynayaan, ee dhakhaatiirta qeybta takhasusaadka ku ahi waxa ay tilmaamaan inay soo qabsadaan dhididkaa badan iyo saliiddaa badanee wejigu uu leeyahay inay funguska ay thriving kusoo samayn karaan. Waa noolaha inta badan wejiga inagaga sameeya inay markaa caabuq ama markaa funguska wejiga ku abuuri kara inay haara iyo booga ay samaysmaan. Sidoo kale fayraska iyo bakteriyada ayaa hosting u noqon karta oo wejiga ku dhegaya, sababtoo ah waxaa jira bakteriyooyinka qaar meelaha qoyan soo raaca ama maqaarka qoyan soo raaca, ama inta badan meelaha wetka ama environmentalka moistureka ayay kasoo dhowaadaan. Haddaba maqaarkaagu hadduu yahay maqaar inta badan moisture, kuwaas ayaa ku soo xayanaya oo kuu imanaya, kadibna meeshii nabro iyo finan iyo cuncun iyo wejigiiyo kala madoobaada ayaad arkaysaa. Markaynu arrintaa aynu ka nimaadno, waxaynu si toosa isku dul taagaynaa qaabka arrintan aynu u xalinayno. Haddaba home remedy-ka la sameeyo ee compositionka qaabka loo sameeyo ayaynu insha Allah muuqaalka ku sheegaynaa. Ta koowaad waa haragga ama diirka liinta, waa orange peel baynu soo qaadanaynaa. Waa haragga ama diirka liinta ayaynu soo qaadanaynaa, liinta caadiga ah ee la isticmaalay ee la cuno. Inta badan liimaha labaa loo kala qaadaa. Liin waa liin macaanta ama waa liimaha inta badan aynu cabitaanka iyo juuska ka dhigano. Midna waa ta aynu cuntada ku darsanno ama siyaabo kale aynu uga faa'iidaysanno ee dhandhanaan. Haddaba labadaba haragooda waad isticmaali kartaa. Weliba liinta inta badan aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan liinta leha liindhanaanta ayaad isqaadan kartaa. Kuwa kale haddaad helaysana waad qaadanaysaa. Waxaynu ka sheekaynaynaa biyihii maanta, maaha liindhanaanta ama biyihii liinta caadiga ah ee la cabaayay maaha, waa haragga sare ama dubka sare ama diirka sare. Kadib waynu qallajinaynaa oo waynu tumaynaa. Waa la qallajinayaa, waxaa laga dhigayaa mid dry ah oo qalalan baa laga dhigayaa. Kadibna waxaad ku samaynaysaa in aad yaryarayso oo aad aada u burburiso, aad slices ku abuurto, aad yaryarayso. Waa tumaysaa ilaa ay powder noqonayso ama ay aada u daqiiqsamayso. Sidaad ka arkaysaan shaashadeenna iyadoo tuman waatay nuugu jirta. Qaabkaas aad u tumaysaa. Marka aad tunto ee aad soo qaadato ayaad waxaad ku isticmaalaysaa inaad ku qoyso isla biyihii liindhanaanta lafteeda ayaad ku qoynaysaa. Marka hore diirkeedii baad tuntay oo iyadii baad qallajisay, waad qallajinaysaa, kadibna waa aad tumaysaa. Markaad tuntay powder noqoto, waxaad ku dul shubaysaa ood ku tuujinaysaa liindhanaanta biyaheedii ayaad ku tuujinaysaa. Markaad ku tuujiso waad dhigaysaa, wax yar baad u geynaysaa. Haddii ay waxoogaa very concentrate ay tahay ama ay yaro cufan tahay, ay yaro culus tahay, liindhanaanta biyaheedu ay aada u badan yihiin, biyaha caadiga ayaad waxoogaa aad ku yaro daraysaa oo aad kaga dhigaysaa inaad ku mixing garayso ama aad ka dhigto markaas inaad ku yaro walaaqdo ilaa intay dareere caadiya ku noqonayso.
Kadib waxa aad soo qaadanaysaa inaad markaa aad ku darsato muuska ayaad soo jaraysaa, isagana isaga iyo diirkii soo wada socda, biyihii ka samaysnaa biyaha liindhanaanta iyo diirkii liindhanaantee la tumay ayaad muuska ku daraysaa. Kadib wejigaagii ayaad markaad ku darto ee waxaba aad isku walaaqda, aad isku tunto, aad isku hagaajiso, ayaad aase cream ahaan wejiga aad u isticmaalaysaa, aad u marsanaysaa. Waxay ku samaynaysaa liintaasi harageedu inuu ku sameeyo absorption wax la yidhaahdo, inuu nuugo saliidda extralka ah ee dheeraadka ah ee wejiga ayuu ka nuugayaa. Waxa uu ku sameynayaa inuu engulfing wax la yidhaahdo uu sameeyo oo uu wejiga waxyaabihii dufankii dusha ka marayay inuu markaas uu qaato oo ay liintaasu ay kaa nuugto. Muuskuna waxa uu ka qayb qaadanayaa in uu waxyaabihii markaas uu midabkii quruxda badnaa uu kuu hagaajiyo, inay melaniintii jidhku ay kuu badato ayuu ka qayb qaadan doonaa, in markaa maqaarkaagii uu hado maqaar smooth ayuu ka qayb qaadanayaa. Liintaasu saliidda iyo dufanka wejiga uun kama qayb qaadanayso, waxay ka qayb qaadanaysaa sidoo kale in waxyaabihii ku wejiga soo weeraraya ama kugu imanaya hadhowta nabarada iyo finankii waxaa abuurayay inay kaa difaacdo. Muuskuna wuxuu ka qayb qaadanayaa protection ahaan sidoo kale inay ay kuu noqoto markaas inuu protein jidhka uu kuu siiyo, inuu faytamiinkii jidhka uu kuu siiyo, inuu jidhkii kuu maqaarkii wejiga ayaan ujeednaa inuu kugu abuuro, inuu pigmentationka waxaa la yidhaha ama color fiican kugu abuuro oo melanintii uu kuu siiyo, uu kuu dhalaalo. Intaas ayaa qeybta liinta diirkeeda ayaa waxa uu yahay ta ugu weyn ee markaas lagu sameeyo in wejiga saliidda leh ama dufan kale lagu yareeyo ee mid smooth ah lagaga dhigo. Muddo ayaad wadaysaa ilaa inta natiijo fiican aad ka gaadhayso. Intaad marsanayso waxaad ka taxadari doontaa inaad inta badan aad qaadato creamyada iyagu saliidaha leh iyo wejigaaga wax saliid leh inaad mariso, intaba waad ka fogaanaysaa. Intaad ku jirto hawshaas aad doonto wejiga inaad qaabka aad isticmaasho, waxaad ka inaad saliid isticmaasho iyo creamyada saliidaha leh inaad isticmaasho iyo waxaasoo dhan waad ka fogaan doontaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta laba qaab oo kaloo iyadana aynu mari karno. Waxaynu soo qaadanaynaa rumaanka, sidoo kale waxaynu dadka helayaa waxay soo qaadanayaan strawberryga. Iyagana midhaha rumaanku waxa uu leeyahay midho yaryar oo iniinyaa, iyagana waa la qallajinayaa rumaanka midhihiisa. Marka la qallajiyo ayaa la tumayaa sidii aynu u tumaynay haragga ama diirka liinta ayaa isna loo tumaya. Kadib waxaa lagu darayaa sidoo kale rumaanka ayaa lasoo qaadanaya, isagana waa la tumaya, waa la qallajinaya. Marka la daqiijiyo ayaa ee uu qalalo ayaa kadib aad waxaad ka dhigaysaa inaad dunto, dabeetna liintii liindhanaanta ahayd ayaad ku daraysaa. Isla markaa muuska ayaa iyagana u isticmaalaysaa sidii aynu ugu isticmaalaynay haragga diirka markii aynu tunnay liindhanaanta. Muuskii ayaa isagana soo qaadanaysaa oo aad ku tumaysaa, biyo yar baad ku daraysaa oo biyaha liindhanaanta aad ku barxaysaa. Kadib waxaad ka dhigaysaa wax markaa ase chocolate ah ama waxaad ka dhigaysaa cream oo kale, isna wejiga ayaad marsanaysaa. Waa rumaanka midhihiisa oo la tumay oo la qalajiyey, kadib la tumay, strawberryga oo la qalajiyey oo la tumay iyo jeex wada socda, muuska qaybta la cuno iyo qaybta diirkoo wada socota ayaa la isku tumayaa. Kadib intaas ayaa wejiga ku isticmaalaysaa. Tanna waxa ay ka qayb qaadanaysaa wejigaagii qoyaanka badnaa ee dufanka badnaa ee saliidda badnaa inuu ka yaraado, inay aada uga yaraato ayay ka qayb qaadanaysaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa sidoo kale inay kuu nafaqayso oo nafaqo jidhku maqaarku kuu yeesho. Waxay kaloo ka qayb qaadanaysaa midabka maqaarkaagu inuu wanaagsanaado oo ahaado mid smooth ahoo dabacsan ayay ka qayb qaadanaysaa. Waxaa kaloo ay ka qayb qaadanaysaa inay sidoo kale ay ku ahaato inuu ahaado midabka iyo nuurka iyo iftiinka iyo dhalaalka maqaarku inuu isgaadho. Haddaba intan oo aynu samaynaa waxay inoo saamaxdaa dufankana inay ka saarto, sidoo kale haarihii iyo boogihii iyo finankiina inaanay noo iman oo ay as prevention iyo precaution inay noo ahaadaan oo ay ka hortagaan. Waxaanay noo ilaalisaa wejigeennu wakhtigaynu marsanno laga bilaabo ilaa mustaqbalka dambe inaynaan u baahan creamyo qaaliya, inaynaan u baahan jidhkii inuu wax kaaga egasta kaaga baahdo. Intan oo dabeeciya ayaa ku qurxinaysa, maqaarkaagiina hagaajinaysa, inaad wakhti badan iyo adduun badan iyo qarash badan Iyo lacag badan aad ka bixiso waxyaabo cosmetic ah oo maqaarkaaga mustaqbalka aanu wanaagsanayn, markaad isticmaalaysana aanu fiicnayn. Kuwan ayaa kaaga wanaagsan ee waad isticmaali doontaa insha Allah. Intaas ayaa mulaaxda iyo labeenta muuqaalkan aynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Sidaynu tilmaamnay, Facebook inoo saaran shaashadda waad nagala soo xidhiiri doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale Facebooka waxaynu ku leenahay page, pagekaana akhyaarteenu halkaas ayay sidoo kale ay nagaga xidhnaan doonaan oo iyaguna ay nagala socon doonaan, oo halkaas iyaguna wixii su-aalaha ay naga soo weydiinayaan oo Messengerka ay naga soo wici karaan. Kanaalku waa kanaal idinka idiin samaysan, idinka ayuu idiin furan yahay, idinka ayaa Alle kasakow iska leh. Fikirkiina iyo afkaartiina iyo su-aalihiina intaba waynu jecelnahay. Si qalbi diiran iyo qalbi furan iyo gamco furanba waynu kusoo dhaweynaynaa. Inahaas ayaanu dabcan aynu kaga tegaynaa muuqaalkiiyo. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.